Surnaata tuuladii Miire leeraay booyidii sadaadu Ilaahay geegi insuurta geli, maasha Allah. Yana hataa dareerta taas howdaha ka jarto. Booydiyaalki kala hadiraay Baydhowrooganga video ka qaaday hatan yoo la dhaansadaawna aragaasan, insha Allah. Hata mayrooga Miira booyidii sadaada ningata dadkiya diyaara jirgaamadii oo aan isan ka aragaytan, insha Allah. Nin galay booyidii saddexaad utan, maasha Allah. Oo kasi isan la socotaan live kaana, maasha Allah, dad badan beesaana geysi. Walaal kale madiuna live ka jarnay isuuna dheegasan heer Baydhabo ee ganacsata isuuna beesininka daagi, maasha Allah, kheer alisi sadaqana Ilaahay inkuweela biijinaad Ilaahay inkuweela. Booydii saddexda tan hataa dareerta intasan galaas, insha Allah, gadaal gadaalaan gala doonta tan aya aragaytan, insha Allah. Maasha Allah, aragaytan dadkun dad oomungu biyaajadii lamaad muddo 3 ber, 4 ber ka hor, 5 ber ka hor ama haytiyalaa oo biyo insheenana biilaangahayan maya ka orordaan tuulooyinkii Busley leeraay masaafo dheeran jiraan. Hata alxamdulilah, Ilaahay mahadiis ma insheegnay biyoogiya insheegni booyidii sadaada tangninga geega gacmo wada jira walku gooyayan. Ani i tiimkii ana iilishagayahay Abdallah Nibraaki ana iili jiri, insha Allah, Haawiya Foundation, maasha Allah, yoona garab weynga isiyaahayan, insha Allah, si anata eeda shahuurtay infaylata. Walaalona maylana, insha Allah, video kuma baasiin deer share gareey biyogi libuisidaw ya arago doontan, insha Allah. Booyidii hata daba daban galahayta tan aya, maasha Allah. Hadhawaadaa singlaa video ku meel dheer geysi nin share gareey, insha Allah. Lankisin laadalan walaalkin samafale asan maalangu dhinigii kaamirmaankan wareejiye Abdallah Nibraas ya hak wareejiye fada haka dhawaada, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan samafalayaalka maska muxsiniinta kiirin beedka samafalaya maalin, insha Allah, may ba aragaytana booyda saddex ee geega biidhaamintii una kuwadna tuulooyinka, isla markaasna hoos kuwayaan magaalada Baydhabo, insha Allah. Dad oo muxsiniin ee beesahaas ka dardareen yaa geeg Ilaahay fadlijay booydan tan ilaa ka gaday oonun waraabiyay dad oo ooman, isla markaasna biyo haysan. Ilaahay subxaana wa tacaala mayba ku tuugan intii oo Ilaahay roobna insheena dadkan mayba oonjo Ilaahay bes ayaa gooyi gora. Marka may la faday inta xilligaas roobkaas ku koyo mise Ilaahay roobna inkasheenow dadkan ooman la waraabiyo liimbaahanyi, insha Allah. Tanna mayba booydi saddex waay oo geega tuulilay la jeeyay, mayba horeytay lama tuuliya hamaraysani haare iyo may leeraa soo dedbay tuulidaas leeraw, insha Allah. Tanna miiru waana booydi saddeexdu, insha Allah. Muxsiniinta may balanaa hasii dadaala, insha Allah, so oo walaalayaalkan oo ooman isla markaasna biyin helaan, insha Allah. Wala mayban ku muhiimsan biyo ku muhiimsan, yani mayba almaau daruuriyun fi lxayaat waay, biyo nololo lagu meermaan waay. Marka insha Allah muxsiniinta may balanaa walaalayaalow ha dhiibida han yastoy halhaadoy lama haadoy walle dhiibo, insha Allah. Waa maybo aragaytan walaalayaal, maybo booyid saddex unageega maybo biidhaamin sameeyaynu dadka muxsiniinta oo biyogan ha dhiibini may balana Ilaahi subxaana wa tacaala ajarsin kusiyalana. Aragaytan tuulidan maybo miir ya leere isbuuc amalan dambaytee sheekhay aman dambayti biyo. Al isbuu amoogin mayba la faday lama maalin ku baada maybo la sheena saaslay maa.
Saasa fadaan, insha Allahu tacaala.
Marka insha Allah muxsiniinta may balana ha dadaala, insha Allah. Maybo life dara halay un hagalaanayo yaa booydan tan ee geegla ka dhaamiyay. Marka may balana insha Allah ay liyasnaysi halay oo kale lay haweeloy halka lamada nusnuska dilaaska dardar aragaytan booydan ta may bala kasheenaya siyeetii shan yaa la kasheenaya hali booyid. Marka insha Allah may balana muxsiniinta hallama basado kor holaaska dardarona may ba unasaa malahan deersiyaana. Marka insha Allah hadadaalaasin lahaa may ba ku wareejiyey Sheekh Saciid ya ku wareejiyey, insha Allah. Markaasoo islami kelma ninkeer, insha Allah, ustaad.
Alxamdulilah, allo Ilaahay subxaana wa tacaala fadlijay kolley biyoogi hana deeren, insha Allahu tacaala. Waana kan argayto walka shibaa walbuysado doona Ilaahay ka mahadsan, thumma dadka dhiibidee mahadle. May baana codsadaana, insha Allahu tacaala, inii lama maalin kadib, insha Allahu tacaala, inii hana deer haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uusa ogolaado. Walaalaha dadku walaa qaban Ilaahay subxaana wa tacaala si mayba ku codsadaane ini bii dhaaminta, insha Allahu tacaala, nin wedaan. Mayba meel kala 11 mitir, 1 kilomitir amala biyo yani jaran. Haddee dhinaca maaragteeda galbeedkana waro minin dhow haddii meelinku dhow 15 kilomitir mise meelahaasu, insha Allahu tacaala. Maybo insha Allahu tacaala saas oo kalu meel haninku dhow Baydhow, Baydhowna mayba nin jarta 12 kilomitir ama taqriiban 11 kilomitir, insha Allahu tacaala. Fola biidoro injarta biidhaamio fadaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala bacdishay dadka Ilaahay buwalsi subxaana wa tacaala ini hangurmudaan mise hanin gurmudaan oo biyo sidiisba mayba wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin.
Saasa Ilaahay subxaana watacaala leeya biimeel an lahayna may bare reewanka barigalmale marka biyo doriya jarta. Ilaahay subxaana watacaala fadlijay halinis gurbudo. Ilaahay subxaana watacaala nabijay maaray: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Ilaahay subxaana watacaala dadka naxariisayaan naxariise, dhulkiniska naxariisa, inin simida siinka naxariisa. Ilaahay subxaana watacaala saasaari. Ilaahay subxaana watacaala fadlijay marka may balanaa dadkii hadhibidi. Shukran wajazaakum allahu khayra aljazaa'i wakahara allahu amhaalakum. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.